Isdhexgalka bulshada iyo booliiska. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa habshaqaynta maamul iyo amni ee ka dhexaysa maamulka degmada Cabdicasiis iyo saldhigga booliiska degmadaasi. Barnaamijkeena gaarka ahaa waxaynu eegi doonaa oo aan bartilmaameed ka dhigan doonaa sida loogu damaashaado maalin walba oo Jimcaha iyo Khamiis ah xeebta Liido ay isugu yimaadaan bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Degmada Cabdicasiis taariikh ahaan waa degmo qadiimi ah oo ka fac weyn degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir. Degmada Cabdicasiis baaxad ahaan waxay ka mid tahay degmooyinka baaxadoodu dhadhexaadka tahay, ayna ku nool yihiin bulshooyin xadaarad leh oo dad xeebeed ka soo jeeda. Degmada Cabdicasiis waxaa ku yaala xarumaha bulshada kuwooda ugu muhiimsan, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Banaadir ama Stadio Conis, hadba sidaa u taqaanid. Waxaa kaloo ku yaala garoonka kubadda kolayga ama basketboolka oo loo yaqaano Wish ex Lujime. Sidoo kale degmada Cabdicasiis waxay leedahay xeeb dheer oo aad loogu dalxiiso, aadna u qurux badan, lehna jawi macaan, xeebtaas oo soo jiidatay dhammaan bulshooyinka ku nool gobolka Banaadir. Sidoo kale degmada Cabdicasiis waxaa lagu xasuustaa degmooyinka ay ku noolaayeen dadyowgii ajnebiga ahaa ee degnaan jiray dhulkan Soomaaliyeed xilliyadii gumaysiga ka hor iyo kadibba. Sidoo kale degmada Cabdicasiis waxay leedahay kawaanka ugu weyn ee kawaanada gobolka Banaadir ku yaala, kawaankaas oo hilibka siiya dhammaan bulshada ku xiran gobolka Banaadir. Sidoo kale degmada Cabdicasiis waxaa ku yaala xarumaha dowladda kuwooda ugu qadiimisan, maalmahan dambe ay ku badanayaan safaaradaha dalka kuwooda dib u soo furtay xarumahooda safaaradeed ee dalka. Sidaan horeba idinku sheegnay barnaamijkeennan gaarka ah ee aynu uga hadlaynay amniga guud iyo maamulka degmada Cabdulcasiis, oo aynu bartilmaameed ka dhiganay damaashaadka xeebta Liido, amniga ay u sugaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Cabdulcasiis iyo sida ay u wada shaqeeyaan ayaga iyo maamulkooda. Ciidanka booliiska degmada Cabdicasiis iyo maamulkoodii waxay ku guulaysteen in xeebta Liido ay xakameeyaan dhaqdhaqaaqeedii, ayna u diidaan gawaarida bulshada kuwoodii ugu waaweyn sida hoomeyada iyo baabuurta kale, halka baabuurta raaxada ee yaryar ay sameeyaan kontarool, lana baaro dadka saaran ee gaariga gudihiisa, dabadeedna loo oggolaado inuu galo gudaha xeebta Liido. Xeebta Liido waxay u sameeyeen laba albaab oo laga galo, halka la joojiyey albaabadii iyo jidcadayaashii laga soo geli jiray, ayna sameeyeen xakamayn dhanka dhaqdhaqaaqa ah. Sidoo kale maamulku waxay ku guulaysteen in dadka shacabka ah ee gelaya xeebta Liido ayaguna la baaro oo la hubiyo amni ahaan iyo dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale maamulka iyo ciidanka booliiska degmada Cabdicasiis waxay ku guulaysteen in gudaha xeebta la dhigo ciidan gaar ah oo ka shaqeeya dhaqdhaqaaqa xeebta, si marka uu khilaaf ka dhasho ay u xalliyaan. Sidoo kale waxay ku guulaysteen in ciidanka badbaadada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed iyo saldhigga ay isku xirnaadaan, si emergency ah loogu waco qofkii ama ku dhaca badda. Sidoo kale waxay sameeyeen isgaarsiin gaar ah. Sidoo kale waxay sameeyeen isgaarsiin gaar ah oo ay ku wada hadlaan ciidanka iyo shaqaalaha degmada ee xilliga Jimcaha iyo Khamiistii iskaashanaya. Sidoo kale degmada Cabdicasiis waxay ku guulaysatay inay hesho dhallinyaro da'yar oo ka socda waaxaha oo ayaguna caawiya ciidanka booliiska una sheega hadba meeshii habqan uu ka jiro. Ciidanka booliiska degmada Cabdicasiis waxay ku guulaysteen inay kontaroolaan dhaqdhaqaaqa dadka dabaalanaya, ayna dhex taagnaadaan wakhti kasta si loo arko qofka qaswadaha ah ama dhibaatada u geysanaya bulshada u soo dalxiis tagtay. Sidoo kale maamulka degmada iyo ciidanka booliisku waxay sameeyeen ciidamo gaar ah oo ka shaqeeya dhaqdhaqaaqa huteelada ku yaala afaafka hore ee xeebta, kuwa oo ka warhaya ciidanka ammaanka gaarka ah ee huteeladaasi. Sidoo kale xeebta waxaa laga xakameeyey in baabuur la dhigto oo baakin laga sameeyo, ayadoo loo sameeyey goobo cayiman oo baabuurta lagu baakimo.
Waxaana laga mamnuucay waddada dheer ee marta xeebta inay isticmaalaan baabuurta waaweyn xilliyada Khamiista iyo Jimcaha, iyadoo laga xiray waddooyinka soo gala xeebta, loona oggolaaday oo keliya in hal afaaf uu ka soo galo baabuurta. Mar aan waraysanay guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis,
Dhanka bari ee magaalada Muqdisho, qorax soo bax.
Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waa degmada ugu xeebta dheer ee gobolka Banaadir, oo leh haddana xeebtii caanka aheed oo dalxiiska ee Liido. Waa degmo ay ku yaalaan xarumaha aad u fara badan oo dowladdu leedahay iyo xarumaha arrimaha bulshada, sida Stadium Banaadir Stadium iyo Wish Stadium, oo ah labaduba labada xarun uu ka socdo dhaqdhaqaaqa isboortiga dalkeena Soomaaliya ugu xoogan. Degmada Cabdicasiis waxaa lagu yaqaan waxay tahay inay tahay degmo ay isugu yimaadaan dadka dhallinyarada ah iyo dadka waaweyn iyo dadka yar inta isugu yimaadaan. Sababta loo imaan waxay tahay inay tahay degmo dalxiis ay ku taalo xeebta Liido, oo ah meel caan ka ah dalkeena Soomaaliya, caan ka ah magaalada Muqdisho, dadkuna ay jecel yihiin inay ku nastaan xilliyada ay ka joogaan shaqada, waxbarashada ay ka joogaan. Waa meel ay dhallinyaradu jeceshahay inay ku haasaabaan ama ay ku sheekaystaan. Waa meel ay jecel yihiin dadku markay ay stress iyo ay dareemaan, meel ay isaga saaraan stresska oo ay rabaan ay u yimaadaan inay isku maskaxdooda iyo ku dejiyaan, si ay u helaan waxaa waaye refreshment ay u helaan. Runtii degmada Cabdicasiis waa degmo aad iyo aad amnigeeda looga shaqeeyey oo aad iyo aad u fiican, amnigeeda u fiican yahay. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, oo ah moodo degmada Cabdicasiis si gaara inuu u bartilmaameysanayo amnigeeda. Sida arkaysaanba, waxaad aragtaan mar kasta gawaarida booliiska iyo ciidanka oo mar kasta gaafmeer ku jira, oo mar kasta ka shaqaynaya amniga, oo mar kasta aad iyo aad noola shaqeeya. Waxaan u mahad celinaynaa si gaar ah taliyaha booliiska degmada Cabdicasiis, Mudane Axmed, oo ah nin dhallinyaro ah oo aan balwad lahayn, oo aad iyo aad shaqada u jecel, oo shaqadiisana daacad ay ka tahay. Runtii ugu mahad celinaynaa. Waajibkiisa qaranayuu gutay, haddana wuxuu u gutay si daacadnimo ku jirta. Waxaan u mahad celinaynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo mar kasta naga warqaba, oo mar kasta noo soo dira ciidamo xoojin ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliya gobolka Banaadir, Masar Bishaar, iyo taliya-xigeenadiisa iyo taliyaha qaybta. Dhammaanba waxaan ka mahad celinaynaa booliiska Soomaaliyeed inay nala shaqeeyaan si ixtiraam iyo xushmad ku jirto ay noola shaqeeyaan. Bulshada reer Cabdicasiis, oo ah shacabka ku nool degmada Cabdicasiis, oo ah shacab xadaari ah, oo shacab xeebeed ah, oo shacab ilbaxnimo ah, iyaguna waxay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Waa indhihii, waa tusayaalkii cadowga tusi lahaa booliiska Soomaaliyeed. Booliiskuna waxaa weeyaan ciddii hawshaas ka jawaabi lahayd. Marka waxaan dareensannahay bulshada deegaanka iyo booliiska Soomaaliyeed, oo ah ilaaliyaha nafta iyo maalka, markay iskaashadeen in la gaaray amni iyo horumar la gaaray, taas oo maantay aad indhihiina ku arki doontaan, aad ku aragteen oo aad meel kasta kormeer ku soo marteen. Runtiina ah arrin aad iyo aad u yeediilo badan iyo isbeddelka ka muuqanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Haddana waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska oo ilaaliyaha naf iyo maal intaba. Waa mahadsan.
Sidoo kale mar aan wax ka weydiinay taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis habka ay u sugaan ammaanka degmada, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Haddaan ahay dalxiise raba inaan ku dalxiiso xeebta Liido, kalsooni amni intee la eg waan ku qaadi karaa inaan ku damaashaado si nabada aan guriga ugu laabsano?
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan dhihi karnaa 99.9% in xeebtaas si nabadgelya ugu dabaalan kartid. Anigu ma sheegin qof xeebtu qaado, taasna ciidanka badda ee booliiska iyo kuwii militariga booliiska ayaa diyaar u ah. Annagana maamulka degmada iyo saldhig ahaan waxaan caawinaa qofkii inuu si nabadgelya baddiisa u galo, usoo baxo, si nabadgelyana xaafadiisu aado. Laakiin haddii badda qofka uu ku dhaco, ciidanka booliiska ee badda ayaa diyaar u ah inay seefgareeyaan qofkaas. Ayagaa doomihii saaran, ayagaa badda ku jira. Waxaa kaloo laga gudbay oo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga annaga markii nala soo magacaabay maalmaha kala wareegnay, waxaan meeshaan waxay ahayd meel aan gabadhu dabaalan karin.
Gabadhii dabaalinaysaan la foodeynayo aysan badda xaq u yeelan waysa inay dabaalato. Waxaan gaarsiinay maanta, idinka sidaan dhiin kusoo aragteen, in gabdhuna dhinac ku dabaalanayaan, ragguna dhinac ku dabaalanayaan, aan la isku mashquulin, ama gabadhii xataa wiil foodeyaan soo dacweynayso. Guddoomiyaha degmada wuxuu kaloo naga saaciiday dhalinyaro adiga 50 gaaraysa maanta Jimcada oo kale inay badda galaan, ayagoo caawinaya booliiska. Qofkii intuu dhibgeysta dabaasho oo kale inay badda ugu daba tagaan, banaanka loo soo baxsho. Marka waxay noqotay inaan ba laisku mashquulin ee qofku intuu dabaasho asoo geesaha fiirin, dantuu yimid inuu dabaasho waa oo soo dabaasho iskana soo baxo. Hadduu dhib geystana la qabana, la xiraayo. Waxaa kaloo jira ammaanka oo guddoomiyuhu ka hadlay, habeen maalina u taaganahay. Casirka dii la gaaro waxaa laga yaabaa in shaqada caadi noqoto. Annaga waxaa noogu bilaabanaya dad aaba la shaqeynba dowladdaba oo iska socdaba ayaga dhan oo daysana. Maanta inay caawa dhan qamriga ka aruurisid, xirxirtid, subaxdii sii deysid, tii cabsan soo qabatid. Marka maamulka degmada waxaan rajeynaynaa habeenii maalina tagaya saddex: taliyaha nabad sugidda degmada, guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska. Hal faraan nahay. Haddaa maqanaya, guddoomiyaha degmada amarka bixinaya, isagaa qabanaya. Haddaa isaga maqan yahay, kan nabad sugiddaa qabanaya. Haddaa inta maqan yahay, anaa qabanaya. Marka shaqo oo laisku fiirsana maahan, ama adiga qaba, adiga kuu taalla maaha. Waa shaqo waxaa waaye ninka jooga markaas qabanayo. Waaxo waa shaqeeyaan. Gaar ahaan waxaan ugu meeshaan ugu mahadcelinaynaa gabdhaha waaxaha oo ka shaqo badan ragga, oo habeenii maalin taagan, dadkii kala xalinaya, qofkii u maari waayaan kaale tali naga qaba dhahaya. Marka maamulka gudihiisana waa saas, badiina waa saas, hoteeladii, garoomadii. Ka waxaan rajeynaynaa, waa ujeeday mashquulka Jimcihi Khamiis waa dhaaftay, habeeni maalin waa dhaaftay. Kawaankii ugu weynaa ee gobolka Banaadir ku yaalla, kawaan bari 17-ka degmo hilibka lagu qalo, asagana waa mashquulkiisu wataa marka.
Waa mahadsan tahay, taliye. Aan u laabtay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Mudana guddoomiye, waxaan soo aragnay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka socda degmada dhanka amniga, horumarka, yani dib u dhiska iyo wadooyinka. Marka aragto bulshada maashaadayso, iska lugeynayso, faraxsan. Waxaa jirta checkpointiyo aad samayseen oo xadida dhaqdhaqaaqa xeebta, oo sida hadda aan aragnayba laba albaab keliya in xeebta laga galo lagana baxo. Baaxadda intaa la eg inaad xirtaan oo aad kontarooshaan, gacanta ku dhigtaan, yaa idinka saacida? Dhaqaalahaad ku samayseen checkpointiyadaas? Dadka taagan aan aragnay oo waaxaha ka shaqeeyo, ayaguna 20 meel checkpoint kasta joogo, dadka intaa la eg oo xeebta ku dagaalamaya, yaa gacan idinka siiya?
Runtii horta qof kastoo Soomaaliya muwaadin ah waxaa waajib ka saaraya mas-uuliyadda loo dhiibay inuu ka taxadiro. Haddii aad mas-uuliyaddaada aad qaadato, waxaad gaari kartaa awoodo badanaad gaari kartaa, waana xalli kartaa. Annaga waxaan marka hore niyaddeena ku jirta inaan isku kalsoonnahay, is aaminsannahay, isla shaqaynayno. Kadib waxaan ka fikirnay maxaa baahi qabtaa. Baahidaan qabno waxaa ka mid noqotay dadku maadaama ay Liido imaanayaan, sidee dadkan ayagoo amni qaba oo safe ah oo kalsooni qaba intay xeebta u imaan uga laaban karaan? Saa ogtiin, dalka waxaa ka jira magaalada Muqdisho qaraxyo aan loo meel dayin oo aan cid gaara lala bartilmaamsan, cid kasta lala eeganayo, ugu yaraan laga rabo tiro badanaa dhimata laga rabo. Sidaa darteed annagu shir baa isugu nimaaday, shirka amniga heer degmo. Go'aanaan qaadanay inaan u samayno meel laga soo baxo iyo meel laga galo, inaan u samayno in iyo out aan u samayno si loo hubiyo baabuurta gelaysa xeebta Liido oo aysan u dhicin in baabuur buuxa inta uu gudbo xeebta tago dadka aysan u haligin. Sidaa darteed waxaan go'aankeenu noqday cid alle ciddaan kaasho karno, ha noqoto gobolka Banaadir, ha noqoto ganacsatada degmada Cabdilcasiis, ha noqoto dadka oo wanaag doonka ah. Innagu waxaan go'aansanay inaan xirxirno meelaha markaas aan hadda ummad aan caqabadda ku ahayn, meesha ummadda ay u baahan tahana aan ka dhigno meel la kontaroolo, sida waddooyinka laamiga, oo ay noqoto gaariga waa laga degayaa, waa la baarayaa, qofka saaran waa la baarayaa, ayadoo qofkiiyo gaariga la hubiyey iyo xeebta aadaya meeshaas. Marka waxaan ka fikirna marka inaan waxaa waaye ayaan dhib ka dhicin oo aan ummadeenna u fikirno, ummadeenna aan ka fikirno. Annaga waxaan mas-uulkana dalka iyo dadka mas-uulkana kama nihin wax aan la oqoonin. Waxaan mas-uulkana waxay tahay shacabkan. Shacabkaana waxay rabaan nolol iyo wanaag u yimid, laakiin waxaa ku dhex jira fidna wade oo aan rabin nolosha iyo jiritaanka iyo dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya Oo aan la oqoon cid u shaqeyna cadow ah. Cadowgaasaan ugu talagalnay inaan ummadda aan ka difaacno, waana waxay mas-uuliyadda lagu dhiibay. Marka shaqada aan qabanay waa shaqa daacadnimo aan u qabanay. Uma baahna dhaqaale gaar, uma baahna cid gaar, uma baahno. Dadkii waa haysanaa, dhaqaali waa haysanaa, laakiin waxay u baahan yahin reerka waa ku jira, laakiin cid ka soo saarta u baahan yahin. Waxaan aaminsannahay haddii la arka dad daacadoo shaqaynaya, dadka deegaankuna wax bay ogol yihiin. Laakiin haddii wax keen la yidhaahdo, wax lee keen la dhaho, dadka waxay leeyihin maalin kasta anaga wax leena weydiya, waxna noo qabanaya. Marka waxaan rabaa dadka inaan service hadda cid wax ma weydiin, laakiin waxaan aaminsannahay shaqadan qaban markay ku qancaan inay nala shaqay doonaan, wax ogolaan doonaan, taasaan aaminsannahay. Laakiin hadda waxaan u mahadcelinahay si gaar ah gobolka Banaadir ayaa kaalinta koowaad naga siiyey oo naga caawiya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku laabtay taliyaha saldhigga su-aasheeda ugu dambeysana. Taliye, xeebta Liido waqti ma habeen maalin intaba waa la jooga.
Inaan shaqeynaan diyaar unahay, qarax annagoo taagan nagu dhacaan diyaar unahay, annagoo waajibaadkeena gudanayna in nala toogtaan diyaar unahay. Intaasaa israacday. Waxaan ku faraxsanahay booqashadiina oo heer qaran ama heer booliis.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa aan weydiiyey guddoomiyaha degmada. Gudoomiye, xiriirka maamulka degmada iyo booliiska ka dhexeeya bartilmaameedkeedu, yani xiriir intee la eg, yani isku xirnaanta dhanka isgaarsiinta, xog isdhaafsiga iyo yani caawinta bulshada, hadday noqon lahayd dhanka hadday caafimaad tahay, hadday tahay yani amni tahay, yani xiriirka booliiska iyo maamulka ka dhexeeya intee lagu kalsoonaan karaa?
Waxaan isleeyahay su-aasha ay weydiinayso wax iska caddaha. Waxaa waaye asxaab markhaati ka ah waxaa adiga maanta soo aragtay. Cidda nala shaqeynaysa waa booliiska, cidda dhaqaalaha naga dhexeeya waa booliiska, cidda isfahamka naga dhexeeya waa booliiska. Sababtoo tahay saakay 12-ka isoo wacan aniga taliya. Saakay jimco waaye, waa maalin jimco, waa maalin nasiino, waa maalintii xaafadaha dalka cidda ugu sarreysa xataa ilaa heer madaxweyne. Waxaa loo yaqaanaa maalin fasax ummadda muslimiinta iska leedahay. Waxaa waaye sayid alayaam yowm aljumca waa meeshaan ka nasa lahayn. Innaga waxaan u taagannahay inaan dadki amnigooda ilaalino oon wada shaqeyno. Haddaanan wada shaqay lahayna shaqada ma qabaneen. Xagga isgaarsiinta waxaan leenahay waxa la yidhahda warbixin subaxeed oo iswadaarsadaan maamulka iyo saldhigga. Waxaan leenahay shir isbuuci oo la shirka amniga la yidhahdo heer degmo oo aan xogta isku wada dhaafsano. Waxaa jira xog shir ah, shirka waaxahoo kale iyo saldhigga qaabka wada shaqeynaya. Waxaa jira si toos ay u xiriiraan gacamada. Waxaa jira gacmo oo gaar ah oo annaga aan wadano, sida taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, hoteelada, baararka iyo maamulka degmada iyo garoonka. Dhammaan gacanadaas waxaan isku ma aha kuwa booliiska, ma aha kuwa goor Banaadirna ma aha, waa gacmo heer degmo anaga noo gaar. Waxaad arkaysaa gacmada soo ma jeed, waa gacmadaasoo kale, waa gacmo annaga aan ku wada shaqeyno oo degmada bes ka kooban. Waxaan ugu talagalnay xogta inaan waxaa waaye isku gaarsiino. Matala hadda marka habeenkii Banaadir Beach nimanka cadow ay galeen, inay galeen waxaan ku ogaanaa gacanka heer degmaan ku ogaanaa. Gacanka heer degma waxaan xeer nimankii marka hore inay galeen lama mooday, adiga daqiiqada kabacdi waxaa la ogaaday inay ku jiraan. Yaa noo sheegay? Laakiin gacankii oo baarkiila noo sheegay oo anaga xaggee ku jirta markaan la hadalnay, waxay noo sheegeen nimanka inay gudaha ku jiraan. Haddii kale waxaa dhici lahayd in iyadoo laska socdo meesha kuma yaalin inta dad badan ku baabi'iyaan. Waxyaaba oo khatarta yariya habeenkaas kamid ahayd. Marka
Baabuurka gubta fashilaadiisa.
Ay gaariga gubtoo kale oo asiga laftiisa la ogaaday xogtiisa, oo annaga aan maalin dheer, galab dheer aan meel kasta aan xirnay, oo booliiska allotation oo ku jiray, nabadsuguda ku jirtay, degmada ku jirtay, waaxoo ku jiray, kulli diyaar baa loo hotel xataa ku jiray. Marka all in all, isu soo duub, anagu wada shaqaynteena 100% waaye, isfahamkeena 100% waaye.
Ciidanka booliiska degmada Cabdicasiis waxay ku guulaysteen inay kontaroolaan dhaqdhaqaaqa dadka dabaalanaya, ayna dhex taagnaadaan wakhti kasta si loo arko qofka qaswadaha ah ama dhibaatada u geysanaya bulshada u soo dalxiis tagtay. Sidoo kale maamulka degmada iyo ciidanka booliisku waxay sameeyeen ciidamo gaar ah oo ka shaqeeya dhaqdhaqaaqa huteelada ku yaala afaafka hore ee xeebta.
Kuwa oo ka warhaya ciidanka ammaanka gaarka ah ee huteeladaasi. Sidoo kale xeebta waxaa laga xakameeyey in baabuur la dhigto oo baakin laga sameeyo, ayadoo loo sameeyey goobo cayiman oo baabuurta lagu baakimo. Waxaana laga mamnuucay waddada dheer ee marta xeebta inay isticmaalaan baabuurta waaweyn xilliyada Khamiista iyo Jimcaha, ayadoo laga xiray waddooyinka soo gala xeebta, loona oggolaaday oo keliya in hal afaaf uu ka soo galo baabuurta.
Horta alxamdulilah, Allah subxaana watacaala noo suurtageliyey. Annaguna waxaan ku daalnay bulshada inaan kasbanno oon soo dhaweyno. Hadday dhinto wasaad artaan u qabanaa, haddii ay dhibaato ku dhacdo waxaan u wacnaa ambalaasyada, haddii culays ayaga dhexdooda dagaalla ay dhacaan waxaan u wacnaa booliska. Waxaa naga dhexeeya xiriir wada shaqayn. Bulshaduna way ku qanacsan tahay xeebta Leeda, waa meel la jecel yahay. 17-ka degmo iyo ka sii badanaa yimaada. Waxaana ka shaqaynaa in goob halka ay ka soo gudbayaan lagu soo baaro, ayagoo raaxaysanayo oon dhibaato qabin ay ku istireexaan, kadibna ay guryahooda nabadqab ku noqdaan.
Kimaada waxaaba degmada Wardhiigley. Maanta badda waxaa in imaanay amniga sugan. Badda waxaan ku gulaynaa booliisa hore noo soo baaray, haddana booliiska badda aanu joogo oona baari doono. Ciidan wanaagsan oo booliiska.
Hore waa lii soo baaray, haddana waxaa la joogaa ciidanka Cabdicasiis ee booliiska. Ciidanka ayaa badbaadinayaan oo loo xil saaray in ay ilaaliyaan xarumaha xeebta Liido, ciidanka booliiska ee Cabdicasiis.
Suurgeliye amniga ciidamada booliiska. Aadaan ugu faraxsanahay xeebta Liibada mar walba ku damaashaadna oo imaano maalinta Jimcaha. Maasha Allah, amnigeedana aad ugu fiican yahay. Maanta xataa cunugaa dhumay, ciidamaa soo badbaadiyena, nala dhiibay, waalidkiisa u geynay. Aadaan ugu faraxsanahay xeebta Liibada mar walba inaan ku damaashaadna.
Barnaamijkeena gaarka ah ee toddobaadkan aynu ku soo qaadanay damaashaadka xeebta Liido iyo sida ay dadweynaha Soomaaliyeed usoo damaashaad tagaan jimco kasta, iyo sida ciidanka booliiska iyo maamulka degmada ay u sugaan amniga xeebta Liido, halkaas ayuu inoogu eg yahay. Tan intaynu dib u kulmi doonno, waa Adiftaax Aadan Xasan oo idinkala hadlaya barta booliiska oo idinleh ammaan Allah. Good.